Iyadoo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu daahfuray barnaamij loogu magacaabay Baxnaano, ayaa Somaliland waxay sheegtay maanta in barnaamijka Baxnaano loogu dan leeyahay in falal amni darro looga geysto deegaanadeeda. Eliyaas Cabdi Cali oo Hargeysa ku sugan ayaa warkan inoo soo diray.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay islamarkaana lagu wargeliyey Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo Baanka Adduunka in barnaamijka Baxnaano ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in laga fulin doono qaybo ka mida deegaanada Somaliland ay tahay gardarrooyin ay dowladda Soomaaliya ku hayso iyo faragelin qaawan oo waxyeelo ku ah amniga Somaliland, islamarkaana uu yahay barnaamij lagu marin habaabinayo bulshada caalamka, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Qoraalkan ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay ku sheegtay waxay uga digaysaa maamulka Muqdisho iskudayga taagta daran ee uu rabo inuu ku farageliyo qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay cod dheer ugu sheegaysaabay xukuumadda Somaliland tiri inuu maamulkaasi ka waantoobo sheegashada caalwaaga ee xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in xukuumadda Somaliland si gaara u codsanayso Baanka Adduunka inuu ka fiirsado deeqaha la siinayo maamulka aan mas'uulka ahayn ee ka dhisan Soomaaliya, kaas oo caadaystay inuu u adeegsado deeqaha iyo caawimooyinka aadane ee adduunka ujeedooyin gaara iyo siyaasadeed oo lagu khalkhalgelinayo amniga iyo siyaasadda Somaliland. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland kaga digayso barnaamijka Baxnaano ayaa lagu sheegay ugu dambayntii waxa ay Somaliland si adag uga digaysaa cid kasta oo isku dayda inay qayb ka noqoto iskudayga fulinta mashaariicda ka hor imanaya madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dib maanta shaqadii ugu fasaxay wasiir dowlihii wasaaradda cadaaladda maamulka iyo guddoomiyihii maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellada Dhexe kadib shaqa joojin khilaaf ka dhashay uu shalay uu ku sameeyey. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa lagu fasaxay shaqo joojin maalintii shalay shaqadii looga joojiyey wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedka Hirshabelle Saadaq Mukhtaar Cabdulle iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulle Nuur. Waxaana wareegtadan ka soo baxday madaxweynaha lagu sheegay inuu ku qancay markii jawaabihii ay bixiyeen wasiiru dowlaha iyo guddoomiyaha maxkamadda eedeemihii loo haystay, ugu dambeyn uu u fasaxay in shaqadooda ay sii wataan. Wareegtadan ka soo baxday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxaa imaanaysaa xilli guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle maalintii shalay gelinkii dambe ee uu soo saaray warqad ka hor imaanayso wareegtada madaxweynaha shaqada kaga joojiyey guddoomiyaha racfaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cusmaan Bare Maxamed uu ku micneeyey in garsoorka iyo fulinta ay laba qayb ay kala yihiin, taasina madaxweynaha uu ka qaadi karin xilka guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ciidamo ka tirsan militariga Somaliland ayaa maanta gaaray deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag oo maalmo ka hor halka ay ku dagaalameen beel halkaasi wadadega. Xanad Maxamed Karaama ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan militariga Somaliland ayaa maanta gaaray deegaanka Fadhikaab oo ka tirsan gobolka Sanaag oo maalmo ka hor ay ka dhaceen dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa dadka deegaanka ku amray inaysan hub ku dhex qaadan karin gudaha deegaanka iyo tuulooyinka hoos yimaada, ciddii arrintan ay ku arkaana tillaabo laga qaadi doono. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag, Muuse Jaamac Darar, ayaa ku goodiyey in ciddii iyadoo hub ku dhex wadata ay ku arkaan deegaanka ay tillaabo adag ka qaadi doonaan.
Dagaalkaas wuu dhacay 19-kii. Dagaalkii hadduu dhacayna ciidan yaroo booliiska meesha joogay, waa dadkii shacabkii isleynayay way ka xogronaadeen. Iyagu waxma hakran, laakiin waa laga xogroonaaday. Markii dambena waxa uu yimi ciidanka qaranka oo ka howlgalay oo hawshaas wax weyn ka qabtay. Mana ogolaanayno, haddana ma ogolaanayno inay ciidan dambe oo urursan oo meel lagu sheegaa uu dhacdo. Sidaa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda u sheegay ayaanu fulinaynaa. Wafdi xukuumadda ka socdaana waa iman doonaa, sidaa ayaa loo fulin doonaa. Haddana waxaa meesha lagu wareejiyo nabadgelyada gacanta ku haya ciidanka qaranka. Cid kasta oo aanu qori ku helno ama aanu ku helno colaad muujinaya, tallaabaa laga qaaday.
Maalmihii u dambeeyey deegaankan iyo tuulooyin hoos yimaada waxaa ka socday dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed, iyadoona dagaalkaasi ay dad ku dhinteen halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen.
Dowladda Soomaaliya ayaa isbeddel maanta ku samaysay saacadaha bandowga saaran magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa maanta oo warbaahinta Muqdisho kula hadlay ayaa sidan sheegay. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa ku dhawaaqay in isbeddel lagu sameeyey bandowgii xilliyada habeenkii ah saarnaa magaalada Muqdisho. Taliyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in lasoo hormariyey saacad bandowgii saarnaa Muqdisho, kaa oo laga dhigay hal saac oo habeennimo, wuxuuna dhaqan gelayaa bandowga habeenka koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxaa la go'aamiyey kow in laga bilaabo habeenka ugu horreeya ee bisha Ramadaan bandigu muddo lasoo hormarinayo muddo hal saaca. Waxa uuna bilaaban doonaa 7da fiidnimo, halka uu markii hore ka bilaabanayay 8da fiidnimo, wuxuuna ku egyahay 5ta aroorti. Qodobkaas inuu waadax yahaan u malaynayaa. Hal saac baa lasoo hormariyey, 8da beddelkeedii waxaa laga soo dhigay 7da. Qodobka labaad, waxaa mamnuuca makhaayadaha la fadhiisanayo iyo inay furnaadaan makhaayaduhu maalin oo dhan. Waxaanse si aannu u daryeello dadka Soomaaliyeed ee afurka iyo suxuurta u baahan, bandoguna u hirgalo, makhaayadaha waxaa la furayaa oo cunnada gudaha lagu sii karinayaa 5ta galab ilaa 7da laga gaarayo. Dadku makhaayadaha raashinka waa ka sii qaadan karaa si ay afuru helaan iyo suxuurtoodii.
Taliyaha booliiska ayaa sidoo kale faray gaadiidleyda ka howlgasha degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir inay isbeddel ku sameeyaan sida ay dadka u raaci jireen gaadiidka. Taliya Xijaar ayaa sheegay in gaadiidka ay raacaan dadweynaha looga baahan yahay darawallada ay qaadaan kalabar dadkii ay qaadi jireen si looga hortago cudurka korona oo haatan si weyn ugu faafaya gudaha dalka.
Waxaa kaloo aan jeclay inaan halka ka sheego in gaadiidka baabuurta, gaar ahaan baabuurta loo yaqaano caasi, inay dadkay qaadi jireen nuskii qaadaan. Hadduu 30 qaadi jiray, 15 qofood buu qaadaya. Hadduu 20 qaado, 10 buu qaadayaa. Booliiska traafikada waddooyinka waxaa lagu amray baabuurkii lagu arko isagoo wada dadkii loogu talagalay dadaan ahayn. Maxaa yeelay ma doonayno dadka inaannu gaadiid la'aan dhigno nidhaahno ha la wada xereeyo. Waxaanu rabnaa dadkiina inaannu u danayno ooy gaadiidkoodii iyo waxay ku shaqaysanayeen iyo dadkii ku shaqaysanayeen shaqadii u furnaato, isla markaana laga fogaado inaan dadku isdul fuulin oo siday baabuurka u kori jireen ayan u korin, oo muxuu ahaa culays badani uusan baabuurtaa ugu dhacin. Baabuurtaa keliya maaha, waa baabuurta dadka qaado oo dhan. Baabuurkii lagu arko inuu muxuu ahaa dadkii uu qaadi jiray tiro ka badan wado, nuskeed ka badan wado, muxuu ahaa waa la joojinayaa.
Coronavirus ama COVID-19 ayaa haatan kiisaska laga helay Soomaaliya waxay gaarayaan 286, halka dhimashada ay marayso 14 qof. Dadka ka bogsaday cudurkan ayaa sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya maraya 6 qof. Ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya ayaa maanta ku dagaalamay duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Axmed Siciid Axmed ayaa inoo soo koobaya.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal maanta ciidamo ka tirsan kuwa Soomaaliya iyo kuwa Kenya ku dhex maray xadka u dhexeeya labada dal, gaar ahaan magaalooyinka Mandheere iyo Beled Xaawo. Dagaalka oo muddo kooban socday ayaa waxaa labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Sida aan wararka ku helayno, saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa Kulmiyo u sheegay in dagaalku uu bilowday kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo joogay xadka labada dal ay rasaas ku soo rideen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Gorgor. Axmed Barre Sheekh Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa Kulmiyo uga warramay dhacdada maanta iyo sida ay ku bilaabatay.
Ciidamo Kenyaan ayaa xabado ku riday ciidan xuduudda joogay, kadibna ciidankanagii xabada ayuu ugu jawaab celiyey. Intaasayna wax yar bayna socotay, waana iska istaagtay. Labada dhinacba wax wax ku noqday mala.
Maxaa ka jira in ciidan hogaaminaya Cabdirashiid Janan oo duleedka Beled Xaawo jooga ay weerar ku soo qaadeen ciidamo ka tirsan dowladda oo Muqdisho laga qaaday oo ku sugan duleedka Beled Xaawo?
Ciidan Kenya oo afar baabuur ayaa soo maray. Ciidan meel xuduudka Soomaaliya joogo oo Soomaali ah ayay arkeen. Hal baabuur ayaga ah xabad ku riday ciidankii, kadibna ciidankanaga jawaab buu ka bixiyey, ayagina waa carareen, waa iska tageen. Intaasuuna kusoo afjarnay. Wax saas u badan ma ahayn, ma ahayn, ma ahayn kuwii Cabdirashiid ma ahayn. Haddana waan wada hadalnay, waana la joojiyey labada dhinacba, waana ishor fadhiisanaynaa insha Allahu raxmaan, waana dhammaynaynaa arrintaas. Wax khasaara oo ka dhashay ma lahan. Qalab ee ciidanka Kenya xabad u rideen, kuwaana way u jawaabeen, isla markiina waan joojinay, waan la hadalnay labada dhinacba.
Xaaladda deegaankii oo dagaalku ka dhacay ayaa haatan lagu soo warramayaa inay degan tahay, waxaana goobahaasi ku kala sugan ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo kuwa Kenya.
Ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan ayaa tijaabiyey satarleydkii ugu horreeyey oo dhinaca militariga ah, waxayna xukuumadda Tihraan ay sheegtay in tijaabadaasi ay ku guulaysatay. Satarleydkani ayaa waxaa lagu magacaabaa Nuur, kaasoo gaari kara 245 kilomitir ama 264 meel. Iiraan waxay sannadihii ugu dambeeyey isku dayeysay inuu hormariso xeeladeeda dhinaca militariga ah. Tijaabada ay samaysay xukuumadda Tihraan ayaa waxaa aad uga carooday maamulka madaxweyne Donald Trump.